Ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cabdi oo inoogu furfuraya aayado Qur-aanka Kariimka. Soo dhawow.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala oo inoogu xigaya oo inoo faahfaahinaya ajandaha xafladda iyo furidda iyo maaragtay mahadcelinta koowaad maamulaha macadka Sheekh Axmed Jaamac Daahir. Soo dhawow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله إن قد dad islaam oo muslimiina. Waxaynu isugu nimi xafladda sanad dugsiyeedka macadka, siduu walaalkeen ba inoo sheegay, oo loogu wanqalay magac cusub oo kii hore ka duwan, magaca cusuboo aad iyo aad shiikhaasoo taariikh ku leh deegaanka. Macadku waa macadkeennii, xafladana xafladdii saddexaad baan filayaa inay tahay tii afraad. Macadku markaa waa macadka icdaadiga ah. Insha Allahu tacaala haddeer waxaa wacay xafladatan magacaas iyo macadkiiyo furmaya oo sanad dugsiyeedkiisa afraad. Macadku wuxuu ka kooban yahay guud ahaan saddex fasal ayuu ka kooban yahay. Laba fasal waa isku mustawi, fasalla wuu ka hooseeyaa. Insha Allahu tacaala awalan halkan dadka isugu yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo macadkan yani waxa weeye ardayda tan aan soo bandhigi doono oo bal sida ay wax u barteen iyo sida ay wax u akhriyayaan iyo bal mustawahooda yani aanu soo bandhigi doono wax akhriyi doona dadkii ku soo tacbay. Marka waalidiinta laga reebo iyo macallimiinta, waxaanu u mahadnaqanaa kasbahda Kasmaal oo iyadu mug weyn ku leh ardayda tanna heerkaas soo gaarsiisay. Waxaana rasuulku sal ly slam uu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafiihu wailaa fadcuu lah. Hadday dadi wanaag idiin sameeyaan oo aad waxaad ugu abaalguddo aada weydaan, u duceeya. Dhammaan dadkaasoo duco inaga mudan. Labada qodob, laba qodob oo aad iyo aad u weyn ayay inoo galeen, oo waxaa ka mid ah ardayda wax akhriyi doonta oo arki doontaan waxay inoo akhriyaysaa dadkii heerkaas soo gaarsiay kusoo tabcay weeye. Oo laba qodob baa qofku wax ku bartaa. Waxaa ka mid ah fee in laga bixiyo, oo qofkaasi dee haddii aan fee la bixin dee waxba baran maayo, iyo hoy uu wax ku barto. Qofku hadduu fee iyo hoy helo waxbuu baranaya. Kasmaal Ilaahay subxana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo, ugu horeeyo guddoomiyaha Shida Axmed Qaybdiid, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Waxay inoo galeen hoygiina way inoo dhiseen ardada wax ku baran lahaayeen, fiigiina way naga bixiyeen, midhahana way arki doonaan, halkaana waanu ka sii wadi doonaa. Naganama ay yani garabka iyagana kamay bixine, intaa way nala wadaan, waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta. Annagu haddaanu macallimiinta nahay keliya kuma filin, ilaa hadday waalidiintu aanay nala garabgelayn mooyaane, oo gurigay ka soo dirayaan oo nadaafad waxa weeye iyagoo nadaafadda bay yani waxa weeye soo dirayaan, oo mar kasta way nala joogaan, oo waanu isku xidhannahay, oo waxa weeye dad isku xidhan baanu nahay. Arrimahaas ayaa keenay midhaha halkan aad yani waxa weye ardayda aad halkan ka maqli doontaan ee yani waxa weye waxna u dhiman yihiin, waxna way u dhiman yihiin, waxna way barteen.
Dadaal aniga waa annaga iyo haddaanu macallimiinta nahay ama deegaanka ama odayada ama waxgaradka iyo waalidiintuna, insha Allahu tacala waanu isku duubanahay. Halkaas doonayna, waxaan doonayna inaanu kasii wadno insha Allahu tacaala. Macadkana yani waxa weeye waxaa xafladda tani dee yani waxa weeye ay ka hadlaysaa in waxa weeye magaca iyo waxa weeye macadkiioo sanadkiisii afraad inoo furmi doona. Waqtigu waxaan filayaa waa iga dhacay. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay subxaanahu watacaala iyo markooad u mahadinaynaa Allaha ina soo kulmiyey ee kulankan iyo beytkan inaan ku kulanno inoo ogolaaday subxaanahu watacaala bifadlihi wa karamihi wa juudihi subxaanahu wa tacaala. Waxaan intaa uga gudbaynaa xafladdu. Sidaad ogsoontihiinba waa maqsuudteedu ahaa caamudaraasihii in la furo maxadka loo bixiyey magaciisa Aw Jaamac. Marka ardaydii wax ku dhigan jirtay, wax ka baran jirtay, bandhiga ay soo bandhigayso wixii ay baratay iyo aqoontoodu heerka ay joogto ayaynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Innagoo iska bilaabayna, waxaynu ku bilaabaynaa ardayga magaciisa la yidhaahdo Saciid Cabdicasiis Maxamed, wa macahu kalimaatun tarxiibiya, falyatafadal.
الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به، والصلاة والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه أجمعين. فأرحب بكل من ساهم في الحفل الكريم من الضيوف والآباء والأمهات والطلاب والشيوخ. أيها الإخوة، أن هذا الحفل عقدت لاختتام عام الدراسي لمعهد أو جامع في مدينة لفوين للعلوم الشرعية والعربية، الذي كان شمسا منيرة لأهل هذه القرية. جزى الله كل من شارك في بنائه وتأسيسه أفضل الجزاء. وبعد، فإني يسعدني ويسرني أن أقف أمامكم لأقدم عليكم كلمة موجزة تتحدث عن فضل علم. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه في آخر الزمان يرفع العلم ويكثر الجهل، ورفع العلم بموت حملته.
يقول راجي الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد آله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد النور والتنوير والوجود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخي المهيد ذي كمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. وقال أيضا: أقسام لزم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل، فإن بكلمة سكون اجتمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، ودليله قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرهما. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي ولله رب العالمين.
أين الله؟
الله فوق العرش على السماء. قال تعالى: الرحمن على العرش استوى.
ما هي فائدة التوحيد؟
فائدة التوحيد هي الأمن في الآخرة من العذاب والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
هل نطوف بالقبور لتقرب؟
لا نطوف إلا بالكعبة. قال تعالى: من طاف بالبيت سبعا وصلى ركعتين، من طاف بالبيت. قال تعالى: وليطوفوا بالبيت العتيق. قال صلى الله عليه وسلم: من طاف بالبيت سبعا وصلى ركعتين كعتق رقبة.
هل نلبس الخيط والحلقة للشفاء؟
لا نلبسهما. قال تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له. وقوله صلى الله عليه وسلم: أما إنها لا تصيبك إلا وهنا إن بتها عنك فإنك لو مت ما أفلحت.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في نعليك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه اللصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت. وقال أيضا: وإن هدمت فزدها أنت هادما، وحسن أمر دينك ما استطعت، ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت.
Waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala Caqil Maxamed waa kusoo xidhan doonaaye oday odayada magaalada ka mid ah oo Xaaji Cabdilaahi Culijoog Badeed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembigeena Allah dhaaf, kii waalidiinteena Allah dhaaf, ma yoomka yoom khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay 2020-kii bishii toddobaad 19-keedii masaajidkan aynu joogno, aniga iyo Alla ha u naxariistiya Cabdishuro Maxamuud iyo Maxamed Aadan Cadde iyo nin laba nin oo dhintay oo la yidhaahdo Suufi Saleebaan Diri iyo Jaamac Daahir Cabdi, afartayadaa nin oo magaalada joog oo saddexdaasina wada socoto, labadaasina magaalada joogno, qof lixaadna aanu joogin baanu masaajidkan abuur. Hudheel ma jiro, meel kale ma jirto, guryahaanu cashada ka soo qaadnaa. Waxaan aada iyo aada u xusuusnay farsamo yaqaaniintii baanu daaqaddaa isku qabsanay, taa hala awdo iyo hala sameeyo. Waxaanu isla garanay in cadceeddu aan laga maarmi karin. Waxaan uga dan leeyahay shantaa qof waa 20 sano ka hor. Maantana inta suuqa joogta iyo inta halka fadhida iyo heerka waxbarashadu marayso waa aragtaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa 20, 10 sano ka bacdina kanoo dabaqa oo ballaadhan oo dusha iyo hoostu buuxdo inaynu isugu nimaadno. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaya ururka Kasmaal, maamulayaashiisa, culimadiisa, culimo ku-xigeenkiisa, deeqbixiyayaasha iyo taageerayaasha intaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo hawl kasta oo hawl maalmeeda haddii aan cid hormuud ka ahayn oo wadin oo golwado u ahayn, dheriga hadduu bislaado oo halkaa la dhigo oo aan qof ka soo gura la helin, waxba gaajadii qofka kama bin. Sida ay u dadaalayaan, Sida ay u qabanqaabinayaan waa kaftane magaca halkan ayu Jaamac Ducaale, Ilaahay haw naxariisto. Dee awal annagaa islahayn magaca waa laydin siinaya yeelkadeydii, annaguna ka ayaga waa sugi doonaa. Waxaan kaloo aada iyo aada u boorinayaa magaaladeenna Lafweyne, marka dadku inoo yimaado waa soo camira masaajida, waa nimaadnaa, inta kale waa la maqan yahay. In waxbarashada aada loogu dadaalo oo wax la barto, oo qof weyn iyo qof yar labadaba waxbarashadu. Cali Maxamed Cabdibaal, nin Cali Maxamed Cabdibaal wuxuu qur-aanka ku bilaabay 57 jir buu ku bilaabay, haddeerna waa xaafid. Sidaasaa waxbarashada loo odhan waa gabowdi ee qof yar iyo qof weynba ay ugu socota, iyadoo maskaxdu inta yartaa yaray waxbarasho ay ku wanaagsan tahay oo ay gebgebiska tahay markay weynaato. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waktigu way iska badan yahay, ururkaa Kasmaa la yidhaahdo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku leeyahay Kasmaaley, howlaha adduunyadu waa badan yihiin, diinta qura maaha. Diintu iyaday gacantii midig tahay oo aan diinta wax ka sarreeyaa jirin, haddana dunidu waxay u baahan tahay howlo badan. Howlaha adduunka u baahan tahay waxa ugu yar aaladaha la isticmaalo. Qafilka masaajidka lagu xidho wuxuu ka mid yahay aaladaha waxfida. Noloshu waxay u baahan tahay waxyaalo badan, iyadana in loo tooga yeesho ayaan ku soo gunaanadayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, jimcaha jimca khayr qaba Allah inoo dhigo, kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka dhigo, kala tageennana mid khayr qaba Allah ka dhigo, ayaantana ayaan guuleed ha inooga dhigo, qalbigeennana Ilaahay isu furo. Qof walbana caloosha waxaad ku qabataa ama niyadaada ku qabataa waxsan. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahu noo taliyo noo door, Ilaahu noo taliyo noo door, waalidiinta Ilaahu naxariiso, irsiq xalaala waasacaanu kaa baryaynaa. Ilaahu dowlad taama oo muslima oo caamaanu kaa baryaynaa. Ilaahu ammaan baanu kaa baryaynaa. Ilaahu caafimaad baanu kaa baryaynaa. Ilaahda wasaq xalaala waasacaanu kaa baryaynaa. Ilaahu fakrigu waa xun yahay, fakriga naga kaxee, fakriga Ilaahu naga kaxee.
Cabdinaasir Axmed Qaybdiid Shide oo inooga faafo oo ka soo qeyb qaatay qeyb qaadashada iyo ururka iyo dhammaanba hawshan daadihinteedii qeyb weyn ku lahaa, isaga iyo ururkiisa Kasmaal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala kulankan qiimaha la iskugu keenay. Odayaasha reer Lafweyne iyo haweenka iyo ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashana ugu mahad celinayna. Marka hore waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo carruurtii halkan timi ee hablaha iyo wiilasha ahaa ee indhaheena wax tustay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ina anfici lahaa dhammaanteed. Runtii arrin farxad la weeye. Haddii aan intaa ka gudbo xafladda ujeeddadeedii iyo qorshihii meesha loo yimi, maamulihii baa ka warramay. Annaga waxaan ugu casuumay xafladda tan ee macallimiinta macadka shareecada islaamka Lafweyne oo noo yeedhay. Runtii wixii ay noogu yeedheen ee indhahay noo saareen aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa farxad noo ah annagoo ka mid ah xubnaha ururka Kasmaal ama guddiyadiisa inaan maanta marayno meel aada iyo aada u wanaagsan, welina waa soconaynaayo meeshii aynu doonayna maynaan gaadhin. Oo haddii aynu qaadanno inaynu halkii ugu sarraysay gaadhnay, waynu hanjabaynaa. Waxaan leenahay doorka dambe waxaanu rabnaa macallimiinow halkaad maanta ka keenteen lixda xubnood ee dhallinyarada ah inaad islaamaha iyo odayaashana halka soo taagtaano ay akhriyaan wixii halkan kalaga akhriyay oo kale. Arrintaa waa idinku baraarujinaynaa. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta oo mudan mahadcelin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta carruurta dhalay oo muujiyey iyaguna carruurtooda quruxda iyo dadaalka ka muujiyey.
Waxaan guddoonsiin doonaa carruurta halkan maanta timi oo lasoo xulay. Jaa-isooyin baan guddoonsiin doonaa ilaa 10 xubnood oo ah 10-ka xubnood ee ugu sarreeyey oo uu soo dooray ururka khayriga ee Kasmaal. Jaa-isooyinkaana caaqilka iyo odayaasha ayaa nala guddoonsiin doona. Runtii waxay naga tahay dhiirigelin bay naga tahay haddii halkan looga yeedho carruurtaas nambarada sare gashay. Macnaheedu ma aha kuwa kale way hadheen, ee waxay farxad u tahay dhammaan carruurta ay macallimiintu gacanta ku hayaan. Haddii maanta aan lagu yeedhin, adigana berri baa lagu yeedhayaa. Dadaal. Waxaan idinku boorinayaa ardayda iyo islaamaha iyo odayaasha iyo dhammaan dadka waxbaranaya, qof walba inuu ku dadaalo inuu halkan soo istaago oo dadka ka farxiyo. Intaa haddaan ka gudbo, nin ka mid a martida meesha fadhida ayaa wuxuu ku qirooday carruurtii halkan joogtay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan jaa-iso siiyo gabadhii halkan soo istaagtay oo ah gabadha keliya hablaha looga yeedhay. Markaas wuxuu yidhi, waxaan bixinayaa jaa-iso $100. Gabadhaa $50 baan siinaya mar hadday keligeed hablihii ka soo kacday. 50-ka doolarka kale waxaan u qaybinayaa shantii inana halka yimi. Waa Mukhtaar Ismaaciil Aadan oo aada ugu qirooday gabadhii hadlaysay ee uu adeerka u ahaa. Waxaan leenahay Mukhtaarna Allah ku barakeeyo. Waxyaalaha meelaha noocan oo kale waa fursadaha laga faa'iidaysto oo carruuraha lagaga farxiyo. Carruurta waxaa leeyahay, carruurtu waxay ka mid yihiin dadka ducadoodu kacdo. Waxaa iyaduna farxad noo ah oo runtii aan rabaa inaan xuso, waxaa nala jooga halyey ka mid a xubnaha ururka Kasmaal oo qurbajoogga ka mid ah oo weliba ah xubnaha ururka Kasmaal ku tiirsan yahay haddii ay tala tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay, Faarax Axmed Maxamed Cabdibaal Faarax Dheere oo ka mid ah asaasayaashii ururka Kasmaal. Haddii ay tala tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay, xubnaha wuxuu noqonayaa xubnaha ugu horreeya. Faaraxow, dee dabadaad ka soo hadli jiray, waxaad oran jirtay warrame indhahaaga waxma tusna. Waxaan leeyahay Faaraxna maanta maqraati buu ka yahay wanaagga iyo quruxda halka ka muuqata. Waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen ku wada farxi doono. Faaraxna kelmadiisa insha Allah ayaan siin doonaa haddii Ilaahayna markay ahaato. Laakiin waxaan ugu bushaareynayaa dadkii dhaqaalaha bixiyey ee lacagta soo bixin jiray inay midhahooda arkeen. Waxay ku socotaa macadkan, wuxuu ku socdaa sanduuqa horumarinta ee ururka Kasmaal. Sanduuqa horumarinta anugu bishii $5 baan bixiyaa. Dadka lacagta bixiyaa dhammaantood $5 bay bixiyaan. $5ta waxaad arkaysaan waxay dhiiqday. Waxaan boorinayaa midhaha sanduuqa lacagtiisa inaynu bixinno oo $5 reer Soomaaliya lagu qoray iminka wuu naga liitaaye. Weliba reer Lafweyne waana lagu xantaayo, waxaa la yidhahdaa war waxaad haysaanba Lafweyne aad aadaan, haddana Lafweyne sanduuqa lagama soo bixiyo. Reer Lafweyne uu sanduuqa bixiya bishii $5 weeye, sadaqa idiin tahay oo aakhiro markaad dhimataan ayaa waxaa idiin doodaya qur-aanka ay carruurtu akhriyayso. Wanaag iyo horumarna waa idiin tahay, annagana waxay noo noqonaysaa farxad iyo guul marka Lafweyne laga soo diro lacagtii sanduuqa. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa arrintaa inaynu iska xilqaano. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay magaalada shalay maraan koonaha uga baxnay, magaalo weyn oo ballaadhan oo markaad damacda inaad sawir ka qaado aan kamaradu wada gaadhayn ayay noqotay. Waa magaalo weyn oo sidii Cabdillaahi Culuj uu sheegayay si xawliya ku kortay. Haddana misena marka dhinaca kale laga eego, magaaladu meelahay ka dhaliilan tahay baa jirta. Meelahay ka dhaliilan tahay waxaa ka mid ah iskuulka magaalada ku yaalla. Iskuulkaasu tala waayeel buu u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa odayaasha reer Lafweyne intay hadalkaa dhowr jeer baa lagu celceliyey maanta inay naga guntaano si rasmiya iskuulkaaga wax iskaga weydiiyaan. Dhowaan waxaa laga yaabaa inay haadayaa Save Children laba galaas idinku kordhiso oo weliba aanu idiin soo afduubnay. Waxaanu idinka codsanaynaa iskuulka inaad wax iska weydiisaan oo carruurta magaalada joogta iskuul bay u baahan yihiin. Iskuulku wuxuu ka fiican yahay wax badan oo hadda carruurta lagu mashquuliyo. Waxbarashadana qiimaheeda waa wada ognahay. Waxaan codsanaynaa iskuulka inaynu wax iska weydiinno oo maamul iyo macallimiin iyo nidaam rasmiga loo sameeyo. Maamulaha iskuulka maanta wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa iskuulka berita inaan furo, cid ama carruur ha ahaato ama macallimiinta kale ha ahaatee ila joogtaana ma jirto. Arrintaas waxay u baahan tahay odayaashu inay ka howlgalaan oo iskuulka wax laga bedelo. Inahaasa kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku xijinayaa Injineer Faarax Axmed Maxamed Cabdibaal oo ka mid a sida la sheegay qurbajoogta ururka Kasmaal. Soo dhawow, Xaaji.
Odayaasha, culimada, ardayda, haweenka iyo martisharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ima sheeginoo waa igu gaaday, ima oran waad ka soo qaybgalaysaa, laakiin ka qaybgalayaasha hadal kuma qorayn anigu, waxna uma soo diyaar garoobin. Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta reer Kasmaal ee dibadda ku nool dhammaan, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa macallimiinta macadka ee ardaydaas. Runtii sidii Mukhtaar laga sheegay aad baan u xushay aniga laftigaygu. Aad baan idinku mahadnaqayaa macallimiin iyo macadka maamulkiisa Kasmaal iyo odayaasha ka soo shaqeeyey xafladdan baa waad ku mahadsantihiin. Sida aan la soconno, qurba joogtu barhna waa yimaadaa, barhna weli ma iman, laakiin inta timaada anu maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee ardayda maanta inagaga oogiyey ay maanta heerka ay marayaan oo maasha Allah. Qurba joogtana waa la socdaan waddanka hadba siduu wax u soconayaan iyo Kasmaal heerka ay marayso. Waxaan isweydiinaa haddaanu nahay qolada qurba joogta, waddanka gudihiisa maamulka ka dhisan ee Kasmaal sida ay wax u qabtaan iyo qoladayada qurbuhu sida ay fikir kale uga duwan yihiin oo ay leeyihiin qolada gudaha xoogaha dhaliila ayaan u wadnaa. Waxaan jeclaan lahaa hadday qurba joogtooda iman lahaayeen waxa waddanka ka socda iyo waxa ay qabteen iyo sida ay u shaqaynayaan, inta yar inaga fikradda duwani way ku qanci lahaayeen. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiye Shide Axmed Qaybdiid iyo gruubkiisa la shaqaynaya maamulka Kasmaal dhammaantoodba waxa wanaagsan ay qabteen, sida hagar la'aanta ah ay ugu hagar baxeen dadkooda. Annaguna waanu ognahay haddaanu nahay qurba joogta. Ka raalli ahaada, intaasa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallin ka mid ahaa macallimiinta hore macadka Furqaan, haddana ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Qasiim ee waddanka Sacuudiga, oo runtii naga soo ajiibay kulankan xafladdan inuu nagala soo qayb galo, Sheekh Axmed Saciid Bile, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtigu waa kooban yahay, anaa hadhay looma hadla baa layidhi. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo aruuriyo. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa, Allah isugu keenkeenay magaaladan quruxda badan iyo xafladdan uu ka muuqdo midhaha aadka u quruxda badan ee magaalada Lafweyne. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta macadka Awjaamac, sidaa la sheegay muddo 3 sano ah furnaa, oo anigu aan joogay maalinkii xafladdiisa ee halkan lagu furayey. Runtii midho aada u fiican ay ka muuqdaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ilmaha kusoo tabcay oo subax walba machadka usoo dirayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Kasmaal oo aan joogay maalinkii ay xafladdan iyo macadkan furayeen. Ilaa saddexdaas sanana khayr Allaha siiyo oo ha barakeeyo inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba, ardayda fiigii ka bixinayey, isla markaana iyagoo hore goobtii u dhisay. Inta aan u warhayo deegaanada dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayndega, weli ma arag mana maqal beel sida reer Kasmaal oo kale sidaa isugu xidhan oo sidaa wax u wada qabsada. Waxaan daawaday xafladdan aan joogay, waxaan daawaday anaan Sacuudiga jooga, waxaan daawaday iskuul laga furay meesha la yihahdo Xudun. Dhaqdhaqaaqyadana waan ogahay oo rag badan oo dhalinyaraha oo beesha baan saaxiib nahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa reeraha kale ee deegaanka dega iyo ummadda kale Soomaaliyeedba, war in Kasmaal lagu daydo oo sidaa ay wax u wada qabsanayaan oo u midaysan yihiin, innaguna aynu deegaanada kale saa ugu tartanno. Oo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." War dadku sidaa ha u tartameen oo waxa wanaagga ha lagu tartamo. Kasmaalna waxaan leeyahay halkaa ka sii wada isku duubnida, qaadhaan bixinta, Ilaahay waa idinku anfacaya. Halkan maanta waxaa ka muuqda midho aada u qurux badan. Dadku waxaa laga yaabaa carabiga inaysan wada fahmayn,
Laakiin ardadan yaryar ee meesha wax ka akhrinaysaa siday wax u akhrinayaan, anigu aad baan ula dhacsanahay. Qiimaynteydana magaalooyinka iyo tuulooyinka intaan arkayay, tuulooyinkii iigu fiicnaa oo ugu quruxda badnaa bay ka mid yihiin. Hadday noqdaan ardayda qur-aanka akhrinaysa, ardayda halkan su-aalo waxay isweydiinayeen caqiidada iyo iimaanka ku saabsan. Ardaydu waxay isweydiinayeen, waxay akhrinaysay gabadhu gabay ku saabsan akhlaaqda looga baahan yahay ardayga, oo nin wiilkiisii u dardaarmaya u dardaarmayay. Ardaydaa waxaa ka muuqda midho qurux badan. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado macadka. Guud ahaan dadka magaalada deganna waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aynu ka cabsanno meel kasta aynu joogno. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa, mar haddaad macadkiisaa isaga dhisteen oo macadkiisaa u taagteen oo ardaydaa quruxda badan ay idinka soo baxayaan, dhinacyada kale ee noloshana inaad xoojisaan si magaalada iyo beesha iyo dadka oo idinku horumaraan. Oo waxaa sida la sheegayey, dee dhinacyada noloshu way fara badan yihiin. Magaalada waxaa laga yaabaa cusbitaal bay u baahan tahay, waxyaabo kaloo fara badan bay u baahan tahay. Cusbitaallada ha la xoojiyo. Tuulooyinka waxaad arkaysaa MCH-du waa daciif, cusbitaallada kale waxaa laga yaabaa inay ku yar yihiin ama dhakhaatiir ba aynu joogin. Dhinacyada arrimaha bulshada aynu xoojino, innagoo diintana ku wadayna, dhinacyada kale aynu xoojino. Iskuulka sidaa la sheegay, iskuulka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhimka oo ardaygu in diinta la baro wuu u baahan yahay, sidoo kale noloshiisa in la barana wuu u baahan yahay, oo ardaygu systemka waxbarashada uu maro oo dugsi dhexe dhigto oo dugsi hoose dhigto oo dugsi sare dhigto oo jaamacad dhigto, si uu qof labada dhinacba ka dhisan uu noqdo. Sidaa aad macadka waxaa la yidhahda u taagteen, dee Kasmaalna waxaan leenahay war dee iskuulkana u taaga oo iyagana wax ku bixiya oo wax u qorsheeya. Magaalooyinku waxay u baahan yihiin baan isleeyahay, waan kusoo gabagabaynayaa, in wanaagga la isfaro. Oo waxaad dareemaysaan magaalooyinkii waxaa soo badanaya xumihii, mukhaadaraadkaa soo badanaya, ilaa tuulooyinka waxaa leeyahay khamrigii baa lagu cabeeyaa. Sidaa reer Lafweyne ay maanta usoo xaadireen oo macadkooda ay xaflad ugu qabsadeen oo arday qurux badan usoo bandhigeen, war wanaaggana isugu kaashada oo magaalada kala dagaalama, muxuu ahaaye, maandooriyaha, oo kala dagaalama ammaan xumada. Odayaasha halkan fadhiya ee cuqaasha iyo wixii kale waxgaradaba, ammaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha magaalooyinku ku horumaraan, oo in dadku wixii qooma ee lagu leeyahay iska bixiyaan oo ciddii ay wax ka soo galaan ay kala jid qaataan. Markaasaa qofku marna waxaa la yidhaha darafkaa aadaya, marna darafkaa. Laakiin haddii qofkii biniaadamka wax lagu leeyahay, magaaladiisiina hormari mayso, kii qurba joog ahaa imaan maayo, kii kale waa ka baqaya. Marka waxaan leeyahay reerku ammaanka ha la xoojiyo, hadday noqoto dadka deegaanka iyo hadday noqoto dadka kaleba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka halkan soo xaadiray, reer tuulada iyo dadka maadiyaha ka yimiba, war carruurtiina wax la baro. Waxaad halkan ka arkaysaan carruur reer Lafweynaa oo carruurtiina oo kale maanta halkan wax soo bandhigay. Waxaa laga yaabaa ninka tuulada jooga ee intaasoo geela haysta oo intaasoo adhiga haysta inuu dhaho carruurteeda maxaa wax ku baraa. Waagi hore waxaa la samayn jiray hal neef baa qof lagu beri jiray. Ninkiina wuxuu yidhi, ninku haddaadan wax barin kaama korin. Haddaad 8 wiil iyo intaasoo gabdhood miyiga ku hayso oo aadan wax barin, dadkaas way nala yihiin. Waxaa laga rabaa qof iyo labo iyo saddex iyo afarba inaad wax bartid. Sidaad wax ku bari lahaydna aad falowgeed qabatid. Qof faamiliga ayaa u geysayaa, marba neef kaga bixisayaa. Ilmaha inaad wax bartid oo iskuulkii ka saartid oo macadka kusoo dirtid. Ilahaasaan kusoo koobaya. Ilaahay barakeeye. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan xaflad idinka soo qayb galo. Asalaamu calaykum.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale dhammaystiran. Marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Suuratu Alcimraan, aayadda 164. Ilaahay wuxuu ku galladaystay ummadda mu'miniinta ah inuu ka soo dhex saaray rasuul naftooda ka tirsan oo u akhriyaya, baraya aayaadka iyo kitaabka iyo sunnada, baraya fadliga Ilaahay iyo kadib fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayaan maanta dhammaanteen halkan ku joognaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiiska labaad oo bishaarada ah oo nebigu noogu bishaareeyay, aan rabo maanta inaan ugu bishaareeyo dadka diinta Ilaahay u yimi Oo marti sharaf ha ahaadeen ama ardayda ha ahaadeen, mawaliinta ha ahaadeen. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, Abudardaa, waa nebigu wuxuu leeyahay: Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman salaka Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo raaca, waddadaas oo ku doonayo cilmi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddo jannada ah ayuu raacinaya. Waxaa kusii jirtay xadiiska: wa ina alcaalima, qofka cilmigay baranaya, waxaa Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya, layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard, samada cidda ku sugan, malaa'igta idin ducaynaysa oo dhulka idin ducaynaya. Waxaa tee nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa kalluunka badda ku jira ayaa u ducaynaya. Malaa'igta ayaa garbaha saaraysa qofka cilmiga baranaya, iyadoo ka raalli ah waxa uu dalbayo. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska kusii jirtay, culummadu waa dhaxalkii ambiyada, culummaduna waxay ambiyaduna waxay dhaxal lagama dhaxlin lacag diinaar iyo dirham oo lacag lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmi bay dhaxal siiyeen. Qofkii cilmigaa qaata dheef weyn buu qaata. War maanta qofkii diinta islaamka bartow oo cilmi u yeeshow, walle dheef weyn baad qaadat. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu min acdami alkhidlaani. Diintu waa raasamaalka, hayso. Alxamdu lilah. Taas waxa weeyaan waa bishaaro Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoo soo gudbiyey sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay anugu sugo diinta. Qodobka labaad, aad baan waxaan ugu shukrinaqayaa ururka Kasmaal oo runtii ahaa dadka hirgeliyey macadkan oo maaragtay bilaabay dhismihiisa, macallimiinta fiigii siiya, ilaa haddana u wada. Waxaa iyagana mahadda labaad siinayaa reer Lafweyne oo runtii iyaga laftigoodu meel weyn ka qaatay socodsiinta macadka iyo dhegashadiisa. Waxaa ugu dambeyn iyagana dee ama ka mid ahaaba dadka la wadaagaya mahadda, dee way ka tirsan yihiin Kasmaal iyo reer Lafweynebe, macallimiintii ku dadaalaya runtii aan la ilaawi karin. Waxaan leeyahay marka waa kow reer Lafweyne, waxaan leeyahay reer Lafweynow, maanta fursad baad haysataa. Waad aragteen adduunka waa la dhimanayaa. Maanta fursad baad haysataane, war sidii aad u hormaran lahaydeen oo maalkiin iyo maskaxdiin. Waxaa laydinki jira wuxuu yidhi, laba kooban caanaa markaan hele buu yidhi, ilmahayga midna maskaxdan kaga shuba, midna calooshaan kaga shuba, manaa midna waxbaan ku baraa, midna cuntaan ku siiya. U kala bara aqoonta, wax kasta ku bixiya, maalka, geela, xoolaha, wax kasta ku bixiya, oo maaragtay ha laga daayo carruurta wakhtiga lagu ciriiriyo, xoolaha loo dirayo. Carruurta wakhti ha la siiyo, ha la siiyo waxyaalaha u fududaynaya inay wax ku bartaan, sida qalin qur-aanka carruurtu ay wax ku bartaan. Macallimiinta laftigiisa waxaa jira waxaa la dhaha siyaasadda waxbarashada waxa la dhaha ayaa jira oo maca arday waalidka uu fahmo. Macallinka isagoo u wada dhigaya ardayda, haddana waxaa la sameeyaa si ardaygaagu u soo baxo xidhiir gaara macallinka la sameey, hadyad siisaya marba maaragtay hadda Laascaanood manaan joogan garanayaayo, waalidiin markaan wax ka baranaynay, waalidiin gaaran garanayaayo maaragtay siin jiray macallinka khamiis iyo ama maaragtay lacag iyo hadduu doono si gaara inta wax u siiyo, haddana si gaar ah ha kugu baro. Taas waa arday reer Lafweynaan leeyahay. Macallimiinta waxaan leeyahay aad iyo aad ugu dadaala tadxiya, inaad dadaal bixisaan iyo ikhlaaska dar ilaahaynimada, Ilaahayna ka rajeeya abaalka, aadna u dadaala. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa duco aan u ducaynayo runtii dadka khayrkan ka midho dhaliyey oo maaragtay ka qayb qaatay. Ilaahay ha barakeeyo camalkoodana, Ilaahay ikhlaas ha uga dhigo, dembigeeyo dembiga waalintoodna Ilaahay ha dhaafo, dadkii macadka soo dhisayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, sadaqadoodana mid khayr qabta Ilahay ha uga dhigo. Aad baan idin salaamaya.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaa mahad iska leh dadkii aasaasay dacwaddan iyo khayrkan maanta ka dhacay, aasaasayaashii ururka Kasmaal. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka reer Lafweyne oo runtii aniga hadda ka hor laygu yidhi waxaba cadcad waalidiinta oo maxadka dhigta.
Oo odayaasha iyo islaamuhuna waa ku jiraan, oo runtii aan maanta iyaga laftooda filayay inay halkan jaa'isadaan wax ka qaadanayaan. Yeelkadeeda mar hadday carruurtoodii sidan tahay, waxaan u malaynayaa waxaa jirtay qiso hadda ka hor aan maqlay oo dadkii hore ah. Qolo ayaa tog soo martay habeen, dabeedna nin baa yidhi ku jira toggaa ninkii wax ka qaadaana waa isqoomamaynayaa aroortii, kii aan waxba ka qaadinna waa isqoomamaynaya. Dadkii shaki baa ku dhacay. Marka nin waa ku dhiiriday oo laba dhagax buu qaaday, nin saddex buu qaaday, nin maba qaadin oo wuxuu siiyey mar haddii qoomama jirto maxaa kugu wada. Aroortii baa la eegay, dibna idiin soo mari maayo buu yidhi. Aroortii bay eegeen, wixii dahab buu noqday, dibna dee loo rajayn maayo. Marka waxa isqoomaameeyey kii waxa badan qaatay wuxuu yidhi haddaan go-a buuxsan lahaa, kii labada qaatay wuxuu yidhi haddaan saddex ka dhigi lahaa, kii aan qaadini halkan oohin la fadhiista oo yidhi anu maba sito. Waxaan isleeyahay dadka deegaankani maanta dee waxaa dhacaysaa idinka dee fursaddii waad haysataan oo dib waad u arkaysaan, laakiin carruurtan dadkii dhalay ee juhdiga ku bixiyey iyo macallimiintii wax soo bartay Allaha barakeeye, maanta qoomamo badan baa jiraysa. Waayo Lafweyne waxay ka mid tahay waa sida Ceerigaab oo kale, waa meel iska degaana. Ninka yaalla halkan bannaanka yaalla ee xoolihiisu cuntada u haystaan, carruurtiisu halkan wax ka baran kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay berigii abaartii Noobir ayaan waxaan ahaa qoladii guddida abaaraha ee dhulka mari jirtay, ilaa 24 magaalo ayaan soo maray marka laga reebo Xudun iyo Awrboogays. Meel dacwadeedu isku xidhan tahay oo maxadka inta leeg ka dhisan yahay oo dadkeedu sidan yahay Lafweynaa jirta. Waxaa laga yaabaa Lafweyne inay saa isu aqoon isu yaqaanaan magaalo yaroo hadda kobcaysa. Magaalada saddexaad ama labaad ee degmada Xudun baa tihiin. Haddaad iskuulka ku dartaanna way kasii wacan tahay, oo aad iskuulka ila waxaad u baahan tihiin injineero iyo dhakhaatiir baad u baahan tihiin. Marka waxaan leeyahay iskuulkana ku dadaala, oo iskuulkiina hadda waxaan filayaa sida wuxuu sheegay laba galaas dee carruurta iskuulkana geliya. Arrintanina kolley nin walba qiiray gelisay. Anigu kolley xaflado badan baan ka qayb galay, maan arag carruur kalsoonida leh oo sidan wax u akhriyaysa. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo, cilmigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Waalidiinta sidoo kale waa u ducaynaynaa, haddaan carruurta keenteen carruurta waxuma barateen. Odayaasha reer Lafweyne waxaa ka muuqata runtii diin baa ka muuqata. Magaalada Lafweyne waa magaalo barakaysan. Hadda ka horre waxaan maqlay tabliiq ba u duceeyey. Waxaan leenahay ducada Ilaahay ha aqbalo. Waa magaalo wanaagsan runtii, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaadna tihiin magaalooyinka dhowr iyo labaatanka magaalada labaad ama saddexaad baa tihiin, taana ku talagala. Xafladda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaan qaaliya aan ku salaamayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi walaalayaal, arrin aada u qurux badan ayaa halkan ka muuqata. Midhaha wanaagsan ee soo baxay, dadkii soo saaray, macallimiin hadday noqoto, hadday ururka barakaysan ee Kasmaan ee deegaankan iyo dhammaan dhulkeenoo dhan ka caanka ah wanaagga iyo horumarka iyo khayrka lagu yaqaano, Ilaahay waxaan leenahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Ururkaa Kasmaan Allaha barakeeyo, kii meel walba gaadho, meel walba waxtara Allah ka dhigo. Macallimiinta juhdiga badan iyo ardaydaa soo saaray, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah idinku buuxiyo. Waalidiinta iyaguna dadaalka la garab taagan, waxay leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin aan maal iyo hanti aanay waxba tarayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanta midigta idinka saaro. Cilmiga iyo aqoonta halkaa yani waxa weeye aynu ku maqlanay waa wax aada u weyn walaalayaal. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah kelimaad carabi ay ku baxayeen wixii ardayda aynu halkaa aynu la yaabnay indhahayna soo jiitay. Haddaan in yar soo qaato, waxaa ka mid ah waxyaalihii ay gabadhu akhriyeysay: wa cilmun wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxilmi yuujadu xaytumaa kunta. Cilmiga iyo aqoonta buu ka sheekaynaya. Waa sheekh, wuxuu leeyahay cilmigu wiilkiisa ayuu la dardaarmayey. Wuxuu leeyahay cilmiga iyo aqoontu waa kayd iyo hanti aadan yani tuug uga baqay. Maanta hantida iyo xoolaha aynu haysano, xoolihii deyr baynu dhiganaa, ood weyn baynu ku wareejinanaa, hantidii intanoo qafilaynu ku jebinanaa, kaydadkii akoonnadii intanoo biinaynu samaynanaa, laakiin cilmiga iyo aqoontu qofku tuug baa iga xaday aqoontayda odhan maayo, tuug baa iga xaday odhan maayo. Waxaa ka mid uu leeyahay khafiiful ximli yuujadu xaysu kunta, waa wax fudud oo meel walbaad joogtid wuu kula socdaa.
Halka Lafweynaan joogaayo wax ku bartay oo waxaan tegey magaala heblo, cilmigayga waa ka imi, ma jirto. Oo waxaad halkan ku haysatid. Marka waxa weeye aqoontu saasay yani wax meel walba kuu gelaya u tahay. Waalidiinta waxaynu leenahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala juhdiga aada ubadka ku bixisaan baraka yani waxa weye idinka dayici maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku marka uu dhinto saddex baa anfacaya. Yacni godka markuu galo, yacni camalkiisu go'aya saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah saddexdaas waladun saalixun yadcu lah, ilmo wanaagsan oo adduunyadii kaga tegay u soo ducaynaya. Ilmuhu goormuu walad wanaagsan noqdaa? Walad saalixa goormuu noqdaa? Markaad wax bartid oo diinta Ilaahay baratid oo xaqaagii uu garanayo oo xaqii Ilaahay uu garanayo oo uu kuu soo ducaynaya beri ka maalin. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaah waalidkay u naxariiso sida iisoo rabeeyeen, sida iisoo barbaariyeen, Ilahay ugu naxariiso. Ubadka marka carruurta inaynu kula dadaalo diinta Ilaahay inaynu barno. Waxaa laga sheekeeya oday ayaa yani waxa weeyaan wiilkiisi waxba mu barin. Markaasuu hadhow beri ka maalin markuu weynaaday ayuu yani hantidii xoolihii ku qabsaday. Markaasuu weliba isagii dilay. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yimi oday oo yimi. Markaasuu ilmihiisiibuu ka cabanaya, leeyahay ilmahaygii baa igu dhiga adkaaday oo yani waxa weye caaqi igu noqday. Ilmihiibuu tego, wuxuu yii maxaa aabbahaasa u noqday? Wuxuu ilmuhu aabbahay isaga caaq igu noqday intaana yani aanu caaq ku noqon, oo aabbahay magac wanaagsan ima bixin. Markuu yani waxa weye markuu i dhalay hooyo wanaagsan ima dhalin, horta addoon bu iga dhalay, magac wanaagsanna ima bixinoo juclaan buu ii bixiyey, xarwalwaa, waxbana ima barin. Markaasaa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi ilma aad adigu yani caaq ku noqotay ayaad leedahay caaq igu noqotay. Ilmaha carruurta marka inaynu wax barno si adduunka intaynu joogana ugu intifaacno, aakhiro markaynu galno camalka inoo soconaya ay ka mid tahay. Macallimiinta waxaan leeyahay dadaalkiina idinkana Ilaahay dayici maayo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yani waxa weeyaan dadka yani waxa weeyaan ajarkooda socona waxaa ka mid ah wa caalimun, yani waxa weeyaan qof wax bartay oo dadkiina wax baray. Markaa juhdiga iyo midhaha aad dadka barasaan maalinta qiyaame inta iyo kuwaad barteen iyo kuwa ay sii bari doonaan iyo kuwa ay sii bari doonaan, intaa cilmigiina soconayo Ilaahay tabaaraka wa tacala ajarkiina halkaas ku wadaan. Dhammaanteenna aynu cilmiga barano, aqoonta barano. Yani dadka waaweyn waxaan leeyahay idinkana wax barta oo maxadkaa laga faa'iidaysto. Maxadku yuu noqon carruurta qura yuu noqon, hooyooyinkaa ka faa'iidaysteen oo aabbayaasha ka faa'iidaysteen. Saxaabadii Nebigu caleyh ridwaanullaahi calayhim, Abubakar iyo raggii waaweynaa iyo adduunka jooga la yidhi ahlu jannatiin, intee bay kusoo islaameen? Nin walba isagoo oday weyna ayaa diintu timi soo islaamay. Halkaasuu misna aqoonta ka bilaabay, qur-aankii ku dhameeyey, cilmigu ka bartay. Waxaan leeyahay marka odayaasha iyo hooyooyinka idinkuna barta. Hada billahi tawfiiq.
Golahan sharafta badan ee culimmada, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta isugu yimaadeen, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladatan quruxda badan oo ah runtii xaflad aqooneed sharaf badan ay ka muuqato. Ciddii abaabushay xafladda maanta iyo jiritaanka maxadka kan iyo inuu heerkan soo gaadho oo halkan soo gaadhsiisayna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa maalin Jimca, ducadayna way kacaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, odayaashuna wayna ducayn doonaan, in ducadayna saacadto jiib Ilaahay noogu beego. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afar Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahaddabi Allah iskale. Intaa kadib, ciddii ka shaqaysay hawshatan, ama talaha ku yeelato ama dhaqaalaha ku yeelato, waxay ogaataa wixii ay gashadeen ilaa iyo maalinta u dambaysa ee ay ilmaha wax la baray uu cilmigaas sii baray waxaan weligii go'ayn. Waxaad ogaataan qof kastooba in aad wax wanaagsan if iyo aakhiraba aad gashatay. Waxa aad wanaagga aad samaysaana dadku aakhiro keliya lama hel, ifkaad ku helaysaa, carruurtaa ku hagaagaysa, cimrigaa ku hagaagaya, cudurrada waaweyn baad kaga nabadgelaysaa wixii aad gashato. Waxaan kusoo koobayaa hadalkii ila dheeraan dardaaran macallimiinta halka kan oo lafdhabar u ah iyo maamulkooda waxbarashada tan. Waxbarashadu waxa ay ku jirtaa oo ay ku jirtaa waa sumcadda.
Adduunka haddii sumcaddu kuu hagaagto oo sumcaddaadu ay meel wanaagsan gaadho, tomaan wax allaale wixii daliila kugu yimaada ee ama waktigu kugu keeno ama force majeure kugu yimaada, waxaa kaa hagaya sumcaddaadii hore ee hirgashay. Sumcadda iskuulkuna waa maamulka. Maamulku sida uu u shaqeeyo, haddii maamulku uu hagaago, ardayda, waalidiinta, magaalada dhammaan way hagaagaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Ilaahay khayr ha idin siiya, inaad ku dadaashaan sumcadda tan, inaan iskuulku sumcaddiisu aysan baabi'in, maxadkani inuu sumcaddiisu ay heersa noqoto. Taasna waxaa lagu keenayaa maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalidiin ishaysata oo wada tashata. Talay ku baahantay talo, inaad waalidiinta la tashataan, ardayda laftoodu wax talay bixiyaan. Waa gartaa loo dhiibaa, waa waxa weeye waa dad soo koraya, aqoon bay ku kordhayaan. Waxaan xasuusanaa waqtiyada aan experience ku nahay, garaha qaarkood oo iskuulaadka ka dhaca waxaan u dhiibi jiray inamada yaryar inta la aleeg baanu oran jiray, bal arrinta labadaa nin ay qabtay soo xalliya. Talooyinka ay keenaan iyo sida wax u xalliyaan kuwaa yaryari, kuwa iyaga waaweyn uma xallin karin. Marka meesha waxaa lagu baahanya inaad talada yeelataan odayaasha magaalada, waayeelka, haweenka. Sidaasaa sumcaddiinu aad iyo aada ugu sii hagaagaysaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad ururka Kasmaal. Ururka Kasmaal adduunkana waxaad ogaataan jaamacadaha iyo adduunka wuu horu maray, wax walba maalin bay bilaabmaan. Wax walba jaamacadaha ugu waaweyn adduunka galaas yar oo afar arday iyo macallin joogo iyo kursi yar bay ka bilaabmeen. Berritana waxaa dhici doonta maxadkani haddii uu sii hirgalo, Ilahay wuu sii hirgelinayaa, inuu deegaanka oo dhan ama ku yeesho oo uu noqdo wax famous oo caalamka ama Afrikaba laga barto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan oo dhani ay ku shaqaynayaan waa contributionka la ururiyo dalka dibaddiisa. Aad bay u mahadsan yihiin, way dadaalaan. Dadka gudaha jooga, war $5 ee waxaasoo wanaagga soo saarta inaynu bixinno oo ku tabarucaano, innagay dan inoo tahay, ha laga qayb qaato. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum. Arrintaa iskuulka Lafweyne waan ka xumahay, in badan buu jiray, dayac badan baa laga sheegayaa. Waxaynu kaga bixi kartaa talo iyo gacmaha aynu isqaybsanno, talo iyo gacmaha aynu isqabsanno baynu kaga bixi karnaa. Taana number one waxaan ka ahay dadka ama feker ama wakti gelin doona ee ka qayb qaadan doona iskuulkaas sidii uu iskuul horumara oo soo kaba waxbarashada degmada tan uu noqon lahaa, inaan ka qayb qaadano dhammaanteenna waa lainooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kabacdi hadal badan u geli maayo, wixii la odhan lahaaba waa la yidhi. Midh keliya, laba midh oo keliyaan ka soo qaadanayaa. Waxaan u malaynayaa shirku inoo xidhmaya, soo maha? Ha, laba quraan ka soo qaadanaya, labaduba laf weyn ay quseeyaan. Mid waxa weeyaan Kasmaal lacagtii yareed ee $5 ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii bixin jiray, haddeer garan maayo intaanan bixin. Waxaan u tirsanaynaa meel kasta markii hore aan ku shubne, haddaanu laf weynanahay nin baad noo soo sheegteen, Maxamed Ismaaciil, soo ma ahayn? Maxamed Ismaaciil Aadan. Anigu reer miyi baan ahoo haddaan dhegta laysoo qaban oo la odhan ama bil baa lagugu leeyahay ama labaa lagugu leeyahay, dee waa iska ilaawayaaba. Ragga kale muxuu ahaa laf weyne joogaana waa ila mid. Xuduna mar baad maagi jirtay odhan jirtay uma dadaashaan, Xudun mana dhaantay haddaanu nahay reer laf weyne oo xagga Kismaa. Maanta laf weyne waa sax. Waxaa maqashinaya qolada Xudun oo aad leedahay war balaan wada dadaalo qolada iyada laf weyne qoladiina war reer laf weyne de waa maqlaysaan. $5 waxaa inoo weeye sadaqo, dadkeeniba wax ku baranaya, innagaa wax ku qabsanayna. War bal mid maal badan iyo mid maal yar iyo mid kale waa $5, waa bishii iska dhammayd. Horta shantaa aan ku dadaalo, kaas waa qodobka. Qodobka labaad, gabadh iyo wiilba intii halka isa soo taagtay, waxaan u malanayaa rag iyo dumar, habarta dhashay iyo odayga dhalay waa ku farxayaan intii halka isa soo taagtay. Kuwa aan imaninna waxay leeyihin maxaa ruurtiina tow sidaasoo kale u noqon weyday? Ma jirtaa sidaas? Waayo waxbarashaanu soo marnado waa lagu farxaa marka Ubadkaagu uu meel fiican marayo, laakiin hadda waxaa jirta inaad adigu la seexato oo ama xoolo u dirsato ama aad odhan weydo dhaqaaqoo qabo ee muxuu ahay malcamadii iyo maxadkii orod qabo ama iskuulkii qabo. Bal carruurtiina rag iyo dumarba, annaga haddan waxba halka nagama joogaan, aniga lafteedaan ka hadlaya, kuwana lascanood bay jiraan, wixii kalena xoolahan u dirsado. Kuwa xoolahan ba isleeyahay mar ma keentaado, ma tiraahdo xoolana ma rabne orda waxbarta, waayo kuwaasaa faa'iido badan. Kuwa xoolaha ku celinaya waxba maaha. Ka wax kuu barta ee markii walba uu ku xusuusta yidhahda ilaahu waalidka u naxariiso, ilaahu waalidkii u naxariiso, sawkaas uguma faa'iido badna. Marka waxaan leeyahay qoladiina rag iyo dumarba carruurtu wax u dhigato waa inaad ku dadaashaan sidaad macallimiinta wax ula bari lahaydeen, oo ay kuwa halkaa hadda raggu ku wada farxay, rag iyo gabdho iyo wiilalba uu ku wada farxay raggu ay noqdaan, oo berri laydin kiciyo, qofkii wiilkiisa ama gabadhiisa la kiciyo, marka loo kiciyo wuu ku istiraaxaya, marka si fiican uu wax u akriyo. Waataa jaa'isadii u horreysay, waataa la bixiyey. Waxaan leeyahay marka carruurta waxbarashadeeda macallimiinta qura maaha, waa waalidka dhalay. Haddaan waalidku dabada kaga jirin oo marka wadaadku soo canaanto ama muxuu aha macallinku soo canaanto, aanu isna dhegad la dhicin oo ku celinin waxbarashadii, waxba uma qabanayo. Sidaa ma tahay? Sidaas qoladeen labadaa qolo baan uga jeeday. Waa inoo ducaynayaan. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla ha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Alla ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaryadan aynu joogno qaryadii hore ugu marto waxbarashada iyo wanaagga Allahayna ka yeelo. Allahuma salli calaa Maxamed. Adadkaan ka ducaynaya samada lahu ka aqbal, aaminta iyo aaminta malaa'igta, aamintan iyo aaminta malaa'igta soofaji. Allahuma salli calaa Maxamed, sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Ha tegin, insha Allahu tacaala waa soo xiran doonaa. Jaa-isooyinkii baan hadda guddoonsiin doonaa ardayda kaalmaha ka galay fasalada. Fasalka ugu sarreeya, fasl Abubakar, waxaa kaalinta koowaad wada galay Maxamed Xasan Cabdi iyo Faadimo Siciid Yuusuf. Soo dhawaada.
Maxamed.
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan. Kaalinta labaad waxaa galay Siciid Cabdicasiis Maxamed. Kaalinta saddexaad waxaa galay Jaamac Maxamed Ismaaciil. Haddana fasalka koobaad ee wiilasha waxaa kaalinta koobaad galay gabadh baa gashay oo fasalka koobaad ee dhalinyarada weeye, Cawo Cabdi Xasan. Soo dhawow Cawo Cabdi Xasan. Kaalinta labaad waxaa galay Jaamac Axmed Muuse. Jaamac Axmed Muuse, fasalka koobaad. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdalle Maxamed Ismaaciil, fasalka koobaad, Cabdalle Maxamed Ismaaciil. Haddana fasalkii hooyooyinka oo isna darajooyin kala leh ayaan u yeedhayaa Faadimo Maxamed Cawil. Soo dhawow. Kaalinta Jaamac Faarax oo kaalinta labaad gashay, soo dhawow adna. Xaliimo Axmed Cawad, soo dhawow.
Bidixda ku qabso, gacanta kale xaggaa u jeeso,
Kaalinta labaad waxaa galay Hinda Jaamac Faarax.
bidixda ku qabso.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay Xaliimo Axmed Cawad. Xaliimo, soo dhawow.
Xaliimo
Axmed Cawad. Gabagaboobay. Jazaakum Allahu khayran. Waana inoo xidhan yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.